Dalmar, marka hore Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Waxaa jirta xiliyada Ramadaanta waqtiyada oo kala duwan in qaaradda Yurub oo kale ay dadka Soomaalida ama Muslimiinta ay aada ugu adkaato bisha Ramadaan. Bal waktigan isbedelaya iyo kala duwanaanshiyaha wax halkay ka imanayo bal nooga waran.
Aad baad u mahadsantahay. Ramadaan kariim, Sakariya, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha Radio Hargeysa. Su-aashaad weydiisay waa su-aal runtii dadka culimada ah, ummadda islaamka ah ee wadamadan qaaradda Yurub waktigan ama wadamada westernka jooga ay aada u hadal hayaan. Wax kalena maahay, waxa weeyaan saacadihii oo aada iyo aada u dheer. Iminka wadankan Sweden iyo wadamada Scandinavianka oo kale meelaha qaar waxaa laga soomaa 21 saacadood. Macnaheedu markaa waxa uu yahay halkii cadceeddu ay dhici jirtay 6da maqribnimo ilaa iyo 11ka fiidnimo ayay soo jeedaa. Macnuhu marka cadceeddii oo soo jeedana dadkii badanaa waxay leeyihiin yani ma afuri karno, mana jebin karno soontii. Marka runtii dood badan baa ka dhacday oo ku saabsan in lasoo gaabiyo waktiga. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen dalalka islaamka ugu dhow wadamadan Yurub waa Bosnia, halala afuro. Runtiina dad badan baa iyaga lafaantooda xajka la afura, laakiin 95% ummadda islaamka ahay joogta qaaradda Yurub waktigan xaadirka ama wadamada reer galbeedka badankoodu waxay soomaan 20 saacadood meelaha ilaa 19 saacadood ka keliya. Marka waxa ay ka timi differencekaas ayay yani cadceedii oo aan dhacayn kasoo qaadin marka dhexda markay 11ka fiidnimo ay dhacdo ama 10kii barka fiidnimo cadceedda ay dhacdo, haddana waxay soo baxaysaa 1dii barka ama 2da habeenimo. Marka qofkii islaam muslimka ahaa wuxuu haystaa 3 saacadood inuu afuro, inuu salaadii maqrib tukado, inuu taraawiixdii tukado, inuu salaadii subax tukado, in uu haddana suxuurto. 3 saacadood ayuu markaa haystaa. Halkaas ayuu ka yimi differenceku.
Waan gartay, Dalmar, way adag tahay kolley. Bal dadka muslimiinta ayagu sidee u arkaan oo soonka markay ku adkaaday doma?
Horta runtii diinteenu si aad og tahay waa diin qofka loo nasteexeeyey oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay qofkii kari karaa in uu ama aan markaa ruqsad haysan soonta ku daayo. Dadka badankiisu waxaad arkaysaa inay aada ugu faraxsan yihiin waktiga dheer, oo qaar baad arkaysaa ku odhanaya yani sidaan bamaan moodeynin, yani halkan runtii qabow adigu weli samarkii baa lagu jiraa, laakiin aadna uma kulula, roobab badanna way ka da-aan. Marka waxa weeyaan way iska qabowdahay, saacaduhun baa dheer, laakiin dadku waxaad arkaysaa marka goobaha laysugu yimaado ee laisweydiiyo bal ka warrama soonta, waxay ku odhanayaan waxba maan dareemin oo wax dhibaato ah uma arko inay saacaduhu dheer yihiin. Laakiin way jiraan dad shaqeeya oo shaqooyin aad adag haya oo ay aada ugu adag tahay inay saacadaha dheer ay soomaan. Marka way kala duwan yihiin. Badanaana dadku waxaad moodaa in ay bishan barakeysan ee Ramadaan ay waqtiyada fasaxyadooda ay ku beegaan. Dad badan oo imika reer Somaliland ahi wadanka ayay fasax usoo baxaan oo aad iyo aad bay fasaxyadu imika u badan yihiin dadkii ay wadankii ay tegayaan. Walow dadka qaar sanadkii hore maadaama samar lafaanteeda xagaaga ay kusoo beegmatay, markii ay wadankii kasoo noqdeen noo sheegay in ay Ramadaantan waqtigeedu dheeriyo Yurub ay ka hawl yartay ta wadankii, oo ay leeyihiin halkaa cadceedi baa kulul oo yani markii waad haraadaysaa. Marka dadka islaamku way ku kala duwan yihiin, laakiin 100% waxaan arkay dad badan oo aada ugu faraxsan inay soomaan waqtigaa dheer.
Waan gartay, Dalmar, bal maxaa kale ee kala duwanaanshiye ah ee jira, gaar ahaana dhinaca cuntadoo kale, maxaad tabtaan markaad halkaa joogtaan?
Xagga cuntada runtii waxa weeyaan horta waktiga ayaa aad iyo aad u yar. Waxa weeyaan ma haddii aad 11ka fiidnimo aad cashadii iyo aad afurkii israaciso, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad suxuurato. Marka waxaad moodaa xagga cuntadoo kale hal waqti inay dadka badankiisu wax cunaan, waqtiga ay afurka iyo cashada israaciyaan ay ugu dambayso, sababtoo 3 saacadood buu qofku haystaa inuu cibaadooyinkii kale uu ku guto. Marka xagga waxaad moodaa in waxaa laga yaabaa qofka maanta wadankii joogaa inuu 6da maqsudnimo iyo barka markuu bilaabo cunto ilaa iyo 5ta subaxnimo uu de dhowr cunto kala macnaha uu sii cuni kara hadduu soo jeedo. Laakiin ha wadamadan Yurub imika ee aanu ku soonno waxaa laga yaabaa halkaa mar markaad wax cunto inaanad mar dambe aanad waxba cunin. Marka dadka miisaankooda dhaca, dadka runtii waxa caafimaad badan baa ka muuqda. Waktiga jaaniska ay dadku badanaa sigaarka xataa dhalinyarada iyo dadka cabaa waktigan oo kale waxay sheegaan inay iska daayaan, balwadaha yaraada. Yani Ramadaantu waxaad moodaaba imika xataa wadamadii dadkii cadaanka ahaa ayaa aada u jeclaystay, oo imika degmooyinkan magaxaafadan aan Stockholm aan deganahay, qolada guddiga degmadu waxay soo saareen inay xataa dadkii cadaanka ay ku yidhaahdeen bisha Ramadaan ka faa'iidaysta, sigaarka joojiya. Marka afka Swedishka waxa lagu yidhaahdo free cigarette Under Moonaad, Ramadaan Moonaad oo kale ayay ka bilaabeen Sweden. Marka waxaad moodaa dadkii iminka cadaanka ahaa ee Kiristanka ahaa ee aan la joognay lafaantooda ku baraarugeen sharafta ay leedahay Ramadaantu. Nin macallin ahoo shalay aan la joognay wuxuu noo sheegay in lafaantiisu tijaabinaya bal inuu soomo, sababta wuxuu yidhi wasaq fara badan baan gelinaa caloosha, sanadkaasoo dhan baan cunto qalaada cunaynaa, marka caafimaad baad moodaa Ramadaanta. Marka waxaad moodaa in ay nidaam kale dadkan cadaanka ahi ay hadda u arkaan oo cilmiyeysan fikriya.
Waan gartay Dalmar, dhaqan Soomaalidu ay leedahay marka la afurayo oo kale in cuntooyin kala duwan oo hore aan loo cuni jirin oo saambusihii ka mid yahay, oo bal idinku ka warrama afurka sideed u afurtaan?
Wallahi waa dhaqanka markasta u jiraa, oo dadka qaar baa waxay ku oranayaan Ramadaan bilaa sambusa ma cuni karno. Dadka qaarna waktiba uma hayaan, oo waxa weeyaan maadaama waktigu aad u yar yahay, yani wakti sambusa ay kusii cunaan iyo way jiraan dad badan oo jecel u jiraa dhaqankii islaamka ahaa ee sambusaha sida Soomaalida kale ay jeceshahay. Marka xagga cuntada waxa weeyaan dadku dhaqankoodii waa sidii bay u haystaan. Meel kasta ay Soomaalidu joogtana waxa weeyaan wax allaale wixii ay wadankoodii iyo dalalkoodii ay ku haysteen halkan Yurub waa la keenay, oo adduunku imika uu isku soo dhawaaday. Marka guud ahaan waxaad arkaysaa Ramadaantu inay si weyn ay uga dhaqan gashay, dadkuna ay runtii dhaqankii aynu xaggaa ku haysanay, dhaqankii cuntada weli uu jiro, Sakariye.
Waan gartay Dalmar, saacadahan faraha badan leh ee la soomayo marka Yurub la joogo, imise wadan baa ka siman?
Sidaad ka warqabto Sakariye, juqraafikal ahaan qaaradda Yurub waxa weeyaan waxay ku taallaa waqooyiga adduunka. Cadceedu markaa meelo fara badan yani kama dhacdo. Wadamada imika kasoo qaad, wadamada markaad kasoo bilowdo Greeg oo kale ilaa iyo aad kasoo gaarto Talyaaniga oo kale, waxaa laga yaabaa ilaa iyo inay socdaan 15 saacadood. Kor markaad usoo socoteed xaggan Scandinavianka usoo socoto, 18 ilaa 19 saacadood. Waxaa jirta magaalo ay dad Islam ay ku nool yihiin oo runtii waqooyiga wadankan Sweden oo kale iyo Norway oo kale cadceedu kamaba dhacdaba, oo waxa weeyaan habeenkii markay 11-ka fiidnimo ay cadceedu dhacdo, haddana waxay soo baxaysaa 11-kiiyo barka. Marka qoladaas oo kale waxay la afuraan ay la soomaan magaalada Stockholm, caasimada waddanka Sweden, oo 19 saacadooda. Marka qaaradda Yurub way kala duwan tahay. Marba marka waqooyi kor loo sii baxo cadceedu ma dhacdo, koonfur markaad usoo dhaqaaqdana way yaraanaysaa. Marka guud ahaan laakiin qaaradda Yurub oo dhan, imka UK oo kale, iyadana waxaa habeenkii laga afuraa 9:30 fiidnimo. Marka waxaad arkaysaa in ay waktigu uu marba koonfurta marka loo soo dhaqaaqa uu waktigu soo yaraanayo. Marka juqraafikal ahaan qaaradda Yurub oo dhan ayaa ka siman ayaan odhan karnaa saacadahan aadka u dheer. Laakiin waxaa aada u xiiso badan, 30kii sanadoodba mar ayay kusoo dhacdaa waktiyada xagaaga oo ay waktigan oo kale kusoo beegmataa. Waxaa iman doonta wakti December oo kale ay kusoo beegmayso Ramadaantu, sababta Ramadaantu way guurtaa, 10 maalmood bay bil walba hoos usoo dhacdaa. Markaasoo kale waxaa dhici doonta in ay cadceeddu ay soo baxdo 9-ka subaxnimo oo kale, 1-da duhurnimona ay dhacdo. Marka qofkii islaamka ahaa markaa wuxuu soomaya 4 saacadood. Taasaa iyaduna aada u xiiso badan, oo dadka marka qofkii waxa la sheegaa qofku markuu 30 sanadood uu Yurub joogo, laba Ramadaan baa usoo geli doonta, mar ay winterka usoo gelayso iyo mar ay samarka usoo gelayso. Marka arrintaas iyaduna aada iyo aada u xiiso badan, Fikriye.
Waan gartay Dalmar, bal waxaad iga warantaa marka uu qofku sooman yahay, waxa keliya ee uu sugo inuu ku afuro waa eedaanka maqalkiisii oo uu ku farxayo marka uu maqlo. Bal eedaanka iyo idinku sidaad u maqashaan, maadaama dee waddan shisheeye aad joogtaan.
Horta runtii ma jiro eedaan wadamadan iminka Ingiriiska oo kale, magaalada Cardiff waa laga adimaa. Magaalooyin yaryar oo aan badnayn ayaa ogolaada in masaajidka munaaradda laga adimo. Runtii eedaan maqli maysid, oo taasi waxa weeyaan waxyaabaha ay wadamadan de wadamo runtii diinta masiixiga laga haysto. Marka ma ogola badankoodu in iyagoo markaa yidhaahda yani dadka ayuu eedaanku dhibaya, iyagoo taas loo ixtiraamayo. Laakiin annagu eedaanka badanaa waxaa jira mobile telefonadan iminka iyo aaladahan casriga ahi, waxaa laga yaabaa 100 qof inaanay eedaanka wada maqlin, laakiin adigu mobilekaaga in uu waktiga eedaanku uu dhawaaqo oo uu mobilekaaga ku adimo. Amaba dad badan oo waxaa jira yani telefishonadan caadiga ahi guryaha ay u yaalaan, combyuutarada oo kale. Marka eedaan shaksiyan keliga aad maqlaysa weeyaan, laakiin eedaankii badnaa ee iminka magaalada Hargeysa oo kale iyo wadankeena mar keliya marka salaada maqrib la gaaro uu qofkii farxayo, Runtii way naga maqan tahay taasi oo fursadda ma helno. Adigu marka mobileka ku adimaya, waxaad ka eeganaysaa saacaddaad eeganaysaa. Waa badanaa saacadda ayaan aad noo xukuntaa, oo markay tahay 11-ka fiidnimo oo kale ama 10-kiiyo barka, afarkiibaad saacaddaad eegaysaa, hadda way gaadhay 10-kiiyo barkii, 2da iyo barka markay tahay, hadda waxay ugu dambeynaysaa suxuurtii. Marka saacadda ayaa aad iyo aad loo adeegsadaa waktiga Ramadaanka, Sakariye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dalmar. Waktigaaga qaaligaana waanu kaaga mahad celinaynaa.